Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero joogaan xubnaha golaha wasiirada ee madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga xanuunka coronaviruska ee caalamka ku fiday ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda ee ka hortagga cudurkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ay guud ahaan meelaha dalka laga soo galo ee xuduudaha ah iyo weliba garoomada diyaaradaha la dhigay howlwadeenno caafimaad oo markaasi halkaasi ku baadhaya dadka soo gelaya. Waxaanu madaxweynuhu sharaxaad ka bixiyey tirada dadka soo galay dalka ee 48kii saacadood ee u dambeeyey laga baadhay xanuunkaasi markii ay dalka soo gelayeen.
Wixii aanu xalay ku soo hoyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hoyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waago gobolku inoogu dhacay. Ilaa imikana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa ma hayno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu bulshada ugu baaqay in ay u hoggaansamaan fariimaha ay wasaaradda caafimaadku u dejisay wacyigelinta cudurkaasi. Waxaanu sheegay in guud ahaan qaranka Somaliland uu amar ku qabo in loo hoggaansamo shuruucda iyo weliba tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga cudurkaasi.
Marka Ilaahay mahadii waa nabad qabnaa. Waxaanu se qabnaa werwer adduunkao dhamana qabo, gobolkeenana ka soo dhawaaday. Dorhata waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran. Shantaa wasiir waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadka. Istaag, taagnoog, goorana kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baayac musharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna.
Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ugu baaqay ganacsatada iyo qaybaha bulshadu in ay muujiyaan digtooni iyo weliba foojignaan laga qabo in haddiiba xanuunkaasi uu sii socdo in aanay cidhiidhi gelin quutal daruuriga iyo weliba daawooyinka lagama maarmaanka ah.
Duruufo adag baynu ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 magaalooyinka jooga quutal maalmeedka waa shimbirahoo kale, way ka lahaan iyo arsaaq iyo fataax, sayladuu tagaa, suuqyada kaluu tagaa, wuxuu la soo noqon buu soo hoyaa. Markaa sida dowladaha waaweyn ee wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees ma wada xidhi karno, laakiin waa inaan awaamirti qaadana. Marka haddii Alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda, iyagu maanta laga bilaabo sibay u howlgelayaan, gobolladana oo laga soconaya degmooyinkan. Waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiimeeyo lixda magaalo ee waaweynba. Xadkeena dheer meelaha la tegi doonaa, meelaha la ay ugu dad badan yihiin waxaanu u diri doonaa caafimaad. Diyaarado badan ma lihin. Diyaaradaha yimaada waxaa ugu badan Taargesa timaada ee baashir kasta inta ka soo gada xuduuda ka badan. Dadka Etoobiya laga soo qaado 100 ama 200 bay soo qaadaa, waa arkaysaan Wajaale ka xoogweyn, Wajaale 500 ee ka soo gale, labada boqol ee ka soo degay barku waabay urursan yihiin, waa la ururin karaa, waa la qaban karaa. Marka waxaanu haynaa xad Lawi Caddo ilaa iyo Ceelaayo oo Boosaaso agteeda barsaa u raaca xadka.
Halkaa ka wareeg, Buuhoodle dhaaf, ka soo wareeg xadka, xeebta dib ugu noqo. Xadkaa waxaynu kaga nabadgelanaa oonu tallaabo qaadanaa in dowladaha aynu jaarka nahay, bari iyo galbeedba, dhinaca bari waa Puntland, dhinaca waa Ethiopia, waa Jabuuti, inaanu iyagana la yeelna xiriir aad iyo aada u midaysan oonu colkan iskaga daafacno. Waa inu wasaaradaha caafimaadka ee dalalka dariskiina ka midoobaan oo tallaabo isku mid a qaadaan baynu gelayna oonu dhex jirno.
Madaxweyne Biixi waxa uu shirkiisan jaraa'ida sidoo kale kaga hadlay waxyaabaha imkaaniyaadka ee ilaa hadda dowladdu gacanta ku hayso, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in si wada jira looga gaashaanto cudurkaasi. Hadalkan madaxweynaha ayaa imanaya iyadoo oo dalka Itoobiya kiisas ka mida cudurkaasi laga helay. Itoobiyana waxa ay ka mid tahay dalalka ay sohdinta iyo weliba xidhiirka dhow ee ganacsi leeyihiin Somaliland. Salebaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.